Daawadayaal, sidaad arkayseen halkan dhallinyaradii ee laga soo kaxeeyey jiidaha ee ciidamada SSB ee lagu soo xareeyey degmada Shiikh ayaa cabasho ay qarsanayeen ilaa iyo muddadii halkaa la keenay ay maanta xejin kari waayeen, soona gudbiyeen, iyaga oo go'aan ku qaatay inay ka dareeraan halkaa oo ay tacaddi badan ku qabaan, khiyaamo badan ku qabaan, dhib badan ku qabaan, lagu ilaabay, lagu soo xareeyey, ilaa garaamkii iyo cuntadii xataa ay ma garanaysaa ay awalba guryahooda si xarragala sharafle uga cunayeen ay maanta ka qatan yihiin. In badan ayay dhallinyaradaas runtii cabanaysay oo in cabashadooda aanu dibadda u soo saarno aanu aad isaga ilaalinaynay. Mar walbana xidhiidhada ay nala soo samaynayeen iyo cabashada ay dhiibayeen aanu lahayn, mar haddii aad go'aansateen oo aad oggolaateen qaramaynta halkaa laydinku keenay, dee hadalkama yaalle ee xukuumaddaasi haddii ay daacad idiin tahay wax la qaybsada. Balse cabashadoodu aad iyo aad bay isu soo tartay oo dhinac walba ah, oo dulmi ah, oo qabyaalad ah siday sheeganayaan, oo ay leeyihiin waa nalagu cunsureedeeyey meesha oo waa nalagu dhibaateeyey, oo nooc minal gumaysi, dad sidii maxaabiisoo kalea naloola dhaqmay, yacni dad xorriyaddii laga qaado inta meel lagu soo xaraystay sidii la doonaya laga yeelayaana laga dhigtay, waa naloo dowladeeyey, yacni wixii naloo sheegayey iyo wax kun jeer ka duwan baa nalagula dhaqmay bay yidhaahdeen. Marka waxay go'aansadeen inay guryahoodii iskaga noqdaan oo ay goobahoodii ku noqdaan, maadaama ay xuquuq baa helaysaan, ciidan baa noqonaysaan, qaran waa laydin qarameeyey, sharaf baa yeelanaysaan. Yacni ay yidhahdeen kun jeer waxaa nooga sharaf iyo karaamo badnayd halkii aanu joognay aanu maqadaadmadhargaanka ku ahayn baa waxaa noo raacay bay yidhahdeen iminka gumaysi, dulmi, naloo dowladeeyo, naloo cagajugleeyo, yacni waxba aan dhegahana loogaga qarinayna nala leeyahay sidii la doonayay baa laydinka yeelay. Marka dhallinyaradaas runtii dulmi badan bay sheegteen. Dadka xukuumadda magacooda ku matala ee markii hore khiyaamadan qayb ka ahaana way ka dhuunteen sida ii sheegeen. Waxay xataa tahli kari waayeen inay guryahoodii ku noqdaan. Marka waxaan halkan warkan idinku soo gudbinayaa cid allaaliya ciddii u damqanaysa iyo ciddii u naxaysaba. Waxaan idinka codsanayaa, oo anigu intii itaalkayga ah wixii aan ka qaban karayay waan ka qabtay, waxaan idinka codsanayaa dhallinyaradaa inay guryahoodii iyo hooyooyinkood iyo eheladoodii ku noqdaan bay doonayaan. Wax allaala iyo wixii loo sheegana waxba kama jiraan bay noqotay, been uun hubka lagaga dhigayey oo cadowga loogu jabinayay bay noqotay. Markaa iyagoo qarannimadooda iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland midna aan waxba yeelaynin, oo aanu aad iyo aad ugala talinay, horena ugala talin jirno, oo aanu nidhi yaanay marnaba wax qaranka dhibaateeya oo xataa sumcaddiisa waxyeelo ka ilaaliya, waxay maanta rabaan inay guryahoodii iyo hooyooyinkoodii iyo waalidiintoodii ay ku noqdaan. Dulmi badan bay tirsadeen oo dhowr biloodoo halka ay ku xaraysnaayeena, waxyaabo runtii aanan halkan jeclaynba inaan ka waadixiyo oo dee runtii damqasho badan kugu abuuraya haddaad wax ku ogaato ayay sheeganayaan. Sidaa darteed waxaan anigu kolleyba door bida oo aan tala ku siiyey, markii horena talada ku siiyey inta xidhiirka ila lahayd, mar haddii goobaha laydin keenay, mar haddii xeryo qaranku leeyahay laydin keenay, qaran qaran baa tihiin idinkoon qarannima markii hore idinka maqnayn, waxaad samaysaan xuquuqda ciidanku leeyahay ee laydin leeyahay waxbaa ku leedihiin, ugu adkaysta. Oo ciidanku duruufo badan buu maraa markuu tababarka ku jiro, oo maxaa la yidhahdaa, xeryaha waa lagu duloobaayo, waa lagu dhibaatoodaayo, garaamka bariiska ah ee kiyuga loo galaa haddii la doono la waayaayo. Runtii wax badan intii xidhiirka ila lahayd waanu sheegay oo ah ma garanaysaa inay mar hadday goobta yimaadeen adkaysi badan u yeeshaan. Balse runtii wax ka duwan waxaan oo dhan ayay ii sheegeen oo aan runtii wax la qaadan kara ahayn, waana ta ay go'aanka ku qaateen inay maanta iskaga dareeraan meesha oo ay guryahoodii iyo hooyooyinkoodii iyo waalidiintood dib ugu noqdaan oo bariiska la cunaan. Waxa ugu badan ay ka cabanayaanna waa tacaddi iyo nooc minal gumaysi bay yidhahdeen. Waxa u hooseeya ee kale ay sii fadhfadheen ma jecli inaan ka warramo. Waxaanse uun idiin guud marayaa wax ay qaadan waayeen oo ay u adkaysan waayeen oo maxaa la yidhaahdaa damaqday ayay maanta go'aankaa ku qaateen in halkaa ka tagaan. Waxaan shacabweynaha reer Somaliland, kuwa reer Shiikha ay martida u yihiin la joogaan, qurba joogga, maxaa la yidhahdaa, jaaliyadaha Somaliland, ciddii maxaa la yidhahdaa dhallinyaradan markii ay SSB ahaayeen ee ay deegaanada furimaha ku jireen xiriirka la lahayd ee u damqanaysay, Waxaan idinka codsanayaa inaad u gurmataan oo kii aad noolka u diri karaysaan u dirtaan, oo sida ay guryahoodii ku gaadhi lahaayeen iyagoo nabada oo hooyooyinkoodii iyo waalidkoodu u noqon lahaayeen aan dhallinyaradaa kala shaqayno. Cid kastoo ay ku adkaato in ay xidhiidh la yeelan kari weydana, anigaa insha Allah isku kiin xidhaya. Waxaad igala soo xidhiidhi kartaan sidii caadiga ahayd nambaradaydii ku xidhnaa YouTube-kaygan aan idinkala hadlayo iyo dhinaca Facebooka sidoo kale. Marka waxaan jeclaan lahaa ciddii xidhiidh toosa dhallinyaradaa lalahay intay la soo xidhiidhay ii xog warrantay. Runtii wax laga damqadabay iiga warrameen oo kaliftay inay door bidaan inay guryahoodii ku noqdaan. Sidaa darteed waxaan leenahay dalkeennu ma ciidan la'a. Dadkan awal badal khasbaya bay ahaayeen, dad furimahay ku jireen ee maxaa la yidhaha ay qarankooda iyo dalkooda iyo dadkooda iyo deegaankooda ka difaacanayeen laga soo saarayay bay ahaayeen. Markaa guryahoodii inay ku noqdaan bay rabaan. Sidaa darteed waxaan idinka codsanayaa walaalayaal, cid allaale ciddii xidhiir la yeelan karaysa, ciddii u damqan karaysa, waxaan culayska weyn saarayaa reer Shiikhow dhallinyaradaas inay si nabadgelyaa ciddii doonaysa inay guryahoodii ku noqoto aad ka caawisaan. Gaadiidka halkaa maraya markii aad saari karaysaan saartaan. Anigu in allaaliya intii aan yani xidhiir la lahaa ee dee wax iga soo codsatay, wixii aan ka qaban karayay waan ka qabtay. Guud ahaan jaaliyada reer Somalilandna waxaan leeyahay dhallinyaradaas si ay hooyigoodii ugu noqdaan oo ay dulmiga iyo dhibaatada ay sheegtaan uga xoroobaan oo ay u noqdaan dad noloshoodii awalba ay raacan jireen raacda, maadaama ay noqdeen maxaabiis meel ku xaraysan oo lagu dhibaateeyey. Waxaan idinka codsanayaa wixii aad tari karaysaan insha Allah inaad tartaan haddii Alla ka dhigo. Intaa ayaan idinku soo koobayaa mawduucan oo runtii xogtiisa hoose haddaad dhallinyarada ogaato damqasho badan kugu abuuraya, balse taladeennu ay tahay mid aynu mar walba sumcadda qarankeenna iyo wadajirka bulshadeenna ku ilaalinayno, balse dadkaa dulmiga tirsaday uun aynu ka caawinno siday guryahoodii iyo hooyooyinkoodii iyo waalidkood dib ugu noqon lahaayeen.